Ka mid ah raggii deeqda badnaa ee tilmaannaa Abulmasaakiin ninka loo bixiyey, Abulmasaakiin aalu beyti rasuulilaahi weeye, asxaabu rasuulilaahi, dadkii weliba qaraabadiisii ahaa. Waa ninkii ay walaalahaayeen Sayidina Cali, Jacfar ibn Abi Taalib. Abulmasaakiin caalam almujaahidiin baa loo yaqaanaa. Aniga ku shahiiday waad garanaysaan Mu'ta, hogaankana u ahaa iyo amiirka saxaabada u hijrootay ee Xabasha. Doodii uu la galay boqorkii Najaashi ahaana wacdaraha ka dhigay, taariikhda galay ilaa yowmina hada. Islaamka cusub diiday in laysku khaldo xaqa Ilaah iyo xaqa makhluuqaadka. Najaashi wuxuu dhaqan u lahaa iyo boqoradii caajimta iyo carbeedba waagaas marka loo soo galo, qolyihii reer Khasaasina xagga caajimta jiray, marka loo soo galo in loo sujuudo oo sujuud baa lagu salaami jiray nin walba, ama gaal kiristan ha noqdo ama carab ha noqdo ama cajami ha noqdo, ciduu doon waa lagu salaamhaya. Qolyihii carbeed ee Camr Caas ka mid ahaa baa ku jaaday saxaabadoo yidhi: "Najaashiyow, nimanka waa difaacaysaa, inaad noo dhiibtana waa diiday. Waa niman soo fallaagoobay, reerkoodii ka dayra ah, qulqulutooyin iyo dhibaato wada, fadqaqla iyo khalkhal amni darra abuuraya, nagu soo wareeji." Uu ka diiday. Nimanka iga soo doortay Aadam oo dhan ba aniga ii yimid, ay magan galeen, miciin baday, gacanteeda lagala hosbixi maayo wuhi, xaaraan bay ka tahay. Ninka fiiriyana waa la yaqaana waxaan ku samaynaya. Kursigii nin igu qabsaday buu la mid yahay. Wax la waday waa lagu jaday. Waxaa nimankan markay kuu soo galaan, "Assalaamu calaykum" intay ku dhahaan bay iska dhaqaaqahaya, sankayba kor u taagahaya, dadkuna way kuu sujuudaan. Nimankan qaxootiga ah ee muhaajiriinta kuu yimid ee maganta ah ee xaggan aan ku xurmaynaynin, aadamo waxay kugu xurmeeyaan maxay yihiin? Boqor waa taqaanaa intaasu. Boqor waxaa la yidhi sida ilmuhu u xanaaqaa, sida ilmo ka cadha dhow kana maxaa ka raali noqosho dhow baa la yidhi. Waxyar ilmo isagoo ahaa ooyahay yaad dhinacsiin, uu iska qosi, uu aamusi, waad ka qaadi, cirku ku shareerhayaa. Xarurtu waa sidaa, boqorraduna waa sidaa. Nin walba awooddaasaa iska ah. Mar haddaad awood isbito, wax yar baad ka xanaaqi, wax yarna waad ku raali noqoni. Hawshii shalay ka noqotay Najaashi, wuxuu yidhi laygu yeedho. Ciidan buu diray, saxaabada la soo ururiyey. Saxaabadii fariintii marka loo keenay way tashadeen: maxaanu samaynaa? Ninkii halkaasuu taagan yahay, haddaan runta sheegnana dagaalka iyo waxaa la kala fogeynayaa iyo qoorta luquntaa la iska ridahayaa. Haddaan aan run sheegi weyna, haddii diintii baan khaayina, maxaynu samaynaa? Jacfar wuxuu yidhi: hawsha iska seexda idinku, aniga u daaya. Nabi Maxamed wuxuu noo sheegay waxaan ka ahayn oo soconaya ma jiro, waa la dhammaan mooyeen been la sheegi maayo. Siday taa laisu taabsiin, runtoo kulul oo qandaco diirsimo ah ayaa loo dhiibayaa Najaashi. Ama ha badboodo ama ha barakooba, asaga u taalla. Hawshii uu weydiiyey, muxuu yidhi: waa kan la ii sujuudaya, maxaydan idinku iigu sujuudayn? Waxay yidhi: innaa laa nasjudu ila lilah, laa nasjudu ligayri illaah axadan. Diinta waa bilow hadda ogow. Hawsha ayagu xadiisu cahdin bilislaam ay taxqiijinayaan saxaabadu, wadaadda waaweyn oo salafiya ah oo kumaan kumoo sano culumaan ahayn ku soo haya, ka ab ka ab baanu ahaan jirray, xerafadhi diimeed baynu nahay, bay ka khaldanta. Laa nacbudu ila Allah walaa nasjudu ligayr illah, hakada amarana rasuul llahi. Ama ha ku deeqo ama ku deeqin, salaam baan nagu naqaanaa, ma ku gacan saaraynaa mise maya? Laakiin sujuud maya, Allah iska leh, waa xaq alla u khaas. Saxaabiga hawshaa dhiga weeye, uu bes waa dhammaatay. Nabigaa ina farahaa uu qaat tacliimaadka oo kii waagii dambe islaama Najaashood garanaysa. Ninka asaga xagga deeqda gobannimo way abtirsataaye. Deeqda waxay u bixiyeen saxaabadu Abulmasaakiin, Abulmasaakiin Jacfar Atayaar bale isagoo duulayo laba garbaab oo cagaaran leh oo jannada daaqayna waa kiili saxaabada ku riyo, nabigaana la tusay calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra ka sheekeeyo oo asxaabu sufa ahaa ayaa ka sheekay, wuxuu uhi: maxtada nicaala walaa rakiba almataaya bacda rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam afdala min Jacfar bn Abi Taalib, yacni fi ljuudi waalkarab. Wuxuu yidhi kaba ma xidhan oo gaadiid ma korinoo ma fuulin axad ka deeq badan Jacfar bn Abi Taalib bacda rasuulillah, Nebi Maxamed gadaashi dabadii axad ka gobsan Jacfar ma arag buuri. Hurayra odhanay. Masaakiin baa yaqaana ninka gobta, idinku ma taqaanaan, ayaa garanaya. Ninka reemiga waxaa la yidhi raashinkeebaa ugu fiican, calool ha la weydiiyo yidhi, calool ha la weydiiyo, ayadaa kala taqaan. Ninna wuxuu yidhi gaaja ha la weydiiyo.
Raashinka u fiican gaajaa taqaana, waa sax. Mar markaad baahan tahay, waxa markaa wax ku taroon ba adugu kugu fiican. Markaadan baahnayn, raashinka ugu fiican baadan rabin, waad ku sannifi, carabushlaa kugu dhici, waad ka boodi, waad biyodiidi, waxaad qaadi kartana ma jiro. Markaad laakiin aad baahan tahay, koronkor koosaarteeda waa maxay? Gaajow. Mukaatigaasaad laqlaqi, sidii shurbadii baad u cabbaysa. Ugaali intaad fujisaad laqaysaa, waa timir bay kuu noqonaysa. Xaqiiqo wey. Markaad hawsha masaakiin baa marka yaqaaninka wax tara, abulmasaakiin bay la baxeen. Abure wuxuu yidhi: kunnaa nusami Jacfaran abalmasaakiin. Jacfar abulmasaakiin baan dhihi jiray, masaakiinta aabbahood baan odhan jiray. Kaana yadhabu bina ilaa beytihi, faida lam yajid lana shay'an akhraj lana cukkatan atharuhaa casalun aw samnun fanashuquha wanalcaquha. Buur intuuna kaxeeyo yuu gurigana geyn jiray, wixii yaalluuna siin jiray. Mararka qaarkood waxbaa guriga laga waayey, quumbihii subagu ka dhammaaday iyo tabaddi malabku ka dhammaaday buu soo qaadahaya. Markaasuu jeexi qumbihii buu kala jeexi iyo tabaddi coka sibraarkii buu kala goynayaa. Markaasuu dha leefleef, wax kalama hala leef, malabkaas ku hadhay iyo intaa subaga carabka marmariy, idinka dari mahay. Abulmasaakiin buu ula baxay ee ula baxeen saxaabadii masaakiinta ee fuqarada ah. Wuxuu yidhi Abu Hurayra mar labaad: wa kaana akhyara annaasi lilmasaakiini Jacfaru, wa kaana yanqalibu bina fayuطcimuna ma kaana fii beytihi. Xataa xadiidkii buu waday, wuuna kaxayn jiray, gurigiisuuna geyn jiray, markaasuu raashin noo karin, na martisoor, wax kasta na siin. Haddii wax la waayo, xataa wixii xaranaya ku jira noo soo bixinaya, qumbo uu kala jeexo, tabad iyo sibraar uu kala gooyo, oo u dhaha waxna ku dhaashada, waxna leefleef, waxbaad ka helaysa, waxbuu ku taraya, carabkaada uu qaadayo. Dhaqankaasuu lahaa. Asmaa bintu Cumays oo xaaskiisaad waa kay tiri: nin dhallinyaro oo qureeshadoo la deeqa ama la gobanimaa ma arag. Asmaa hadda Cali baa guursaday oo Sayidina Abubakar baa guursaday. Markay ree Abubakar iyo ree Jacfar ay isku faantameenna, Asma wuxuu ku yidhi Abubakar: kala xukun nimankan ree Abubakara, Maxamed iyo ciidankiisa, iyo nimanka ree Jacfar, Cabdullahi iyo ciidankiisa, maad kala xukuntid, ile adaa hadda rag oo dhan buu u soo dhaxay. Waxay tidhi: dhallinyarada Qureysheed ama Carbeed Jacfar baa ugu gobsanaa, duqaydana Abubakar baa ugu gobsanaa, bay tiri. Way kala xukuntay. Waxba nawaada reebin buur. Marka Abubakar waa naga exatay. Dhallinyaro hadduu ninka u gobsanaa, oday waa maxay? Waa dhallinyaro duqoobay. Oday muxuu yahay? Waa nin dhallinyaro duqoobo waayeelay un. Saa darteed waxay dhahaa habarbaas maxay ahaan jirtay? Gabarhbaas bay ahaan jirtay. Nin gobonnimo ay ku idashahay. Alfitnatu naa'ima, xadiidka daciifka ah, lacana Allahu liman ayqadaha. Waxaa la yidhi qiso qosol leh. Waxaa la yidhi wadaad Carbeed baa gabdhaha quruxsan baa aad u jeclaa baa le. Fitnadaasaan ku keenay. Gabdhaha quruxsan ee uun dhegta iyo magaca le ee dhabanka uu aad u raadin jiray. Isagoo raadinayo meel socda oo reero dhex socdaa, wuxuu maqlay gabadh fitna laleeyahay, fitno, fitna lagu hayo. Fitnada wuxuu u qaatay inay qurux darteed tahay oo ruux fiiriyaba ay fidnaynayso, ayaduna dumar midda u foolxun bayba ahayd. Isla markiiba u fadhiistay, gabadhii buu doonay, waa la soo diyaariyey, gabadhii baa la aqal keenay. Habeenkii guriga loogu keenay yuu fiirin waayey. Cabbaar buu u sheekeeyey, u sheekeeyey, u sheekeeyey, intay seexanaysay buu sugahayay. Markay gamaaday yuu kabihiisi qaatay. Bannaanka isagoo sii ordayaa gabadha hooyadeedu asaga soo dohdiya ka hor timid. Awa fitnay tidhi. Alfitnatu naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Aad baad u qoslaysaa. Alfitna naa'ima lacan lahu liman ayqadaa buuri. Balaayada way jiftaa, ninkii toosiya balaaya ha ku dhacdo waa carar. Intaa waa gabdare. Waxaan u jeedaa waa qisa dariifa ka sheegay Carabtu, qisas alxub walcishqi baa lagu sheegaa.
Wadaadka hadda magaciisa waa la sheegay, laakiin hadda waxba idiin sheegi maayo. Almuhim, fitnadu markay cusub tahay baa laga baaraandegaa oo laga hortagaa. Soomaali way taqaanaa, gees loo aad kulayl baa lagu gooyaa, xaaje intay ugub tahay baa laga taliyaa. Mar hadday hallowdo bas wey. Ka war haddaad tirada anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya, antii baa joogta haddaad tiradaan, ka warrama. Maxaa u qoslaysaa hadda? Inaad wax fahantaan baan rabaa. Go'aankaasuu qaatay. Ra'yigaa marka asaga ah ee Sayidina Abubakar, aragtiday saxaabadu qaateen, waxay ku qiimeeyeen ayagu cadowga inay qaybiyaan. Siyaasa milatariya isticmaal, cadowga aan qaybinno, dayn mayne. Waxay dhaheen markay tukadaan oo muddo nagu dhex jiraan, ayagaaba sakada bixin doono, way qiri doonaan, way u macaanaan doontaa hawsha. Waa mala awaal, mala awaal waa ijtihaad iyo mala awaal. Nas baadna haysaa, zake ruux muslim uusan ka tegi karin ah oo lagugula dagaalamo, lagugu dilahayaa. Marka ijtihaad nas loogama tago, la ijtihaada maca annas. Idan khaladkaasa iyagu ku dhaceen. Abubakar naskuu hayaa, wuuna ka fiira dheeraa oo waa ka aqoon badnaa wadaadaha. Marka asagu laakiin wuxuu eegay, war laba layskuma khaldo, shay baatila inaad qirto iyo waxaa tabar u weyday inaad iska dayso waa laba kala masalo. Ilaa amminka wadaadaha way ka khaldantao masalada Abubakar uu bidhaamiyey, ummaddan Ilaahay ku dharqabtay, dad bay iskaga laban tahay. Shayga aadan tabar u haynin inaad ka gaabsato waa lagu ogol yahay. Shaygii maba taqaanin, iskaga aamus. Waa taqaana, ma awoodin inaad samayso, shibbaad iskaga dhahaysa. Cafwi iyo safxi iyo icraad iyo sukuud baa la yidhaahdaa. Shayga adoo wax ka qaban kara ama aan ka qaban karin haddaad doontaba inaad qirto ood ogolaatana waa jariimo kale. Matalan, xuduuddii Ilaahay baanu tabaraan ku oofinaan weynay, inaan zaanigii karbaashna ama aanu dhagax ku dilla ma awoodno. Matalan, saariqi inaan gacanta goyno ma awoodno, kii khamrada cabbay inaan karbaashna ma awoodno. Taa hadda ma awoodnee, xad kaloon awoodna aan samaysanna ma dhahayna? Waa edabdarro, gaalnimo wey. Waa laba kala baab. Waxaadan awoodi karin Ilaahay kuma saarin. Laakiin anugu waxaan ma awooday, laakiin baatilka baan ogolaanaya, lagaa yeeli maayo. Ilaahay keligii haddaynan caabudi karin, asnaamtaan iska afuufanna lama ogolo. Waa laba kala baab. Yacni saxaabigu wuxuu leeyahay hawshaa lama ogola, amarka intii la awoodaa la fulinaya, shayga manhiga waa laga leexanaya, ma ogolaanayna baatil inaan qiran ogolaanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Ra'yiga Abubakar halkaas weeye, lama kala hadhayo. Zako iyo salaad iyo soom jumla loo qaadan iyo tafsiil, wax kala hadhaya ma jiro, waa la jumle, tafaariiq ma jirto. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdin fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaama yuradduuna ila ashaddi alcadaab. Idan Qur-aanka caddaynaya nadariyadda Abubakar ee saxda ah waagi dambe waxay noqotay buu Abu Isxaaq Ashaatibi odhanayaa asal diineed oo lagu badbaado. Hadalkiisana waa idiin sheegi doonaa insha Allah maanta. Wuxuu yidhi waxaa la mid ah oo tusaya asalka adiladiisu xadiidkii Daylam Alximyari. Xadiidka Daylam Alximyari, xadiidka muxuu ahaa? Xadiidka wuxuu ahaa Daylam Alximyari markuu islaamo Yaman ka yimid, nabigu u yimid, wuu islaamay, beecuu galay, kadibna dhacda ka jirtay dhibaata Yaman buu ka hadlay. Wuxuu nabi Allow, sharaab waxaa jira Yaman aan isticmaallo, xukunkiisu muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi, hay baashaa qarinine, sharaabka ma lagu sarqaamaa mise maya? Ma biyo caadi ah mise waa wax lagu sarqaamo? Wuxuu nabi Allow, waa lagu sarqaamaa, lama cabbi karo, waa xaaran, ka fogaada. Wuu ku soco nabi Allow, haddaan la cabbin lama shaqaysan karo oo beerihii lama falan karo, qabow badanoo Yaman leedana layskama xajin karo, dadku way la qabsadeenoo way u baahan yihiin. Nabi wuxuu yidhi, ma lagu sarqaamaa marka la cabo, ma khamraa mise maya? Waa lagu sarqaamaa, ama malab ka samaysta ama qamadi ka sameeya, ka fogaada, waa xaaraan. Wuxuu nabi Allow, dadku way qabatimeenoo balwad buu u noqdayoo sharaabkaa lama dayn karo, kamana mana dayn karaan. Nabi wuxuu yidhi, man lam yasbir canhu faqtuluh.
Ninka aan dayn karin, ka maarmi karin, ee laf iyo lud ay ka gasho, dhiiggiisa ay ku shaqaynayso, ha la dilo, adduunka la dhaafiyo. Nabiga ha loo kaada miyuu intay la qabsan hayaan, iimaanku qalbigooda degahayo, khamraduna ay dhiiggooda ka baxayso, ama qabowgu Yaman ka kacaya, iska yar barshuuqo fuuda lama dhihin. Waxaa ninkii aan ka hadhi waaya ee balwad ka dhigtay madaxaa la qaado. Khamro maxaa la isku ogaa? Ninka cabba hala karbaashaa la isku ogaa. Nabigu hadda muxuu taagan yahay? Ha la dilo. Laba mid bay noqon kartaa: inuu nabigu tacsiir ka wado calayhi salaatu wasalaam oo fasaadkiisibaa batay, man lam yandafic sharuhu ila bilqatli qutila, qaacida in la geliyo, iyo in la yidhaahdo waa istixlaal. Istixlaal waa kufri baa loo laynaya. Labadaaba waa waarid, waa ixtimaal. Xadiidkaas Axmed iyo khayrkii baa soo saara iyo Abu Daawud, waa xadiis saxiixa. Daliilka kale tusaya xadiidkii wadaadka reer Taqiifa, saxaabiga Shacbi uu ka waranayay, wuxuu yidhi: waagaan islaan annaga reer Daa'ifa dadka ayagaa u dambeeyey, waad garanaysaane, yaa nabiga u nimid buuri. Nabiga saddex arrimood baan weydiisanay oo ruqso aan doonayn, saddexdiiba waa naga diiday. Waxaa nabi allow, dhulkaanna waa dhul qabow, bahasha la yar cabahaye dadka sarqaaminaysa in la cabo mooyeene, cafwan, waa dhul qabow, waxaan kaa doonaynaa inaad weysada naga dhaafto, weysada naga daa iyo janaabada in laga qabaysto. Waa dhul qabow bay yidhaahdeen. Idan marka biyahan qabownoona dhibahayaan, islaam marka la barakeeyo hala qabaystana culays kale weeye. Hawsha nabaa low naga daa. Nabi wuxuu uhi: maya, waad go'aysaan haddaydan weysaysanin, xaggana aydan qabaysan. Waxay dhi: nabi allow, waxaan rabnaa haddana inaad noo fasaxdo dubbaha iyo ashumahan waaweyn lagu diyaarsada biyaha la cabo ee gadaalla ka noqon kara khamro. Walaa saacatan buu nabiga, hal saac xataa ma ogoli buu. Ruqsa iska daa, walaa sakin idinma ogoli, haddaad diidaanna mowdkaa gaardinaya. Waxaan kaloo weydiisanay mid saddexaadoo waxay dhaheen: baa waa dhaweyd sawirka naga qabatay, na go'doomisay, na coqaamadaysay, addoommaa naga soo fakaday. Addoommihii naga soo fakaday ee diinkadaa soo galay ee ka faa'iidaystay dagaalka waxaa ka mid ah Abubakara Nufaac ibnu Xaaris oo nin qiimo badan ahaa. Ninkii inaad noo soo celisaan rabnaa. Nabi wuxuu ihi: maya, huwa taliiqu llahi wa taliiqu rasuulihi. Addoonka idinka soo baxday ee islaamay Ilaahay baa xoreeyey oo rasuulkaa xoreeyey, soo celis ma jiro. Saddex nebigu waa naga diiday. Dadku markaad aragtay inay diinka inay ka baxaan u sinsinin hayaan, meelaha la hor istaagaa mise waa la hor ordaa? Dadki waxaad aragtay inay u sinsinin hayaanba diinka inay ka baxaan, qiil rukhas baa la raadsanhaya. Ifcal walaa xaraj baa hadda socota. Ifcal walaa xaraj, waxba idinka ifcal walaa xaraj meel kale gashaa. Dadkan muxaramaadka ku qamaamaya ee waajibaadka ka tegiddooda ku qamaamaya ee qiilasha iyo cudurdaar raadsanaya, waa in hawshooda lasoo afxidho, waa in bir lala hor istaago, waa in awood malatari haddii loo waaya xaqa loo caddeeyo. Haddaad horbooddo aday ku dhaafahayaan. Hawshaasuu nabigu ka hadlay, waana hawsha Abubakar uu taagan yahay ee nabigu uu ku matalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qisadii reer Daa'if laftirkood. Markay nabigu u yimaadeen waxay dhaheen: nabi allow, waan islaamnay, diinkana waan gallay, laakiin tolkaayo waad og tahay oo sanam bay caabudaan, daaqiya la yidhaahdo Laatay caabudaan, geedaa u dhisan waaweyn, agtooda lama mari karo, bal waxay aaminsan yihiin ninka agmara inay baabi'in hayaan oo murjun awliya ku dhacahayo. Waxay dhaheen: waxaan kaa codsanaynaa inta bulshadaanadu islaamka la qabsanayso 3 sano nasii, ha naga duminin asnaamtayada. Nabigu wuxuu ihi: maya. Waxay dhaheen: waaya, hal sana na sug. Maya. Bil nasii aan la qabsan, islaamku waa nagu cusub yahay, ummadda aan ka dhaadhicinno, aan dacwatu ya qowm hoosta ka wadno, sanamka u yarkaadi dumintiisa. Nabi wuxuu: walaa saaca, hal saac hataa idin siin. Waxay dhaheen: waad nabi allow, anagu ma dumin karree, marka waaba ka cabsanaynaaye oo tolkaana adigu dumi. Wuxuu tan waa idinka yeelahayaa, idinku iska fadhiya, iska wardiya, anaa ciidan usoo dirsanhaya, anaa ciidan. Abu Sufyaan ibn Xarb iyo saxaaba loo diray uu hogaaminayo, wakiil la soo baabi'iyay, ad garanaysaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye inaad kala qaadaan asalkaa lasuma khaldo, altadaruj fi tashriic iyo tadaruj fi liqraar cala almunkaraat wa tarki alwaajibaat, labadaa laskuma labsiiyo. Waxaadan awoodi karin ama aadan aqoonin Ilaahayba kuma saarin. Maalinkaad awood yeelatana waa ku salaaxaaya, laakiin munkar ma ogolaan kartid. Ka war haddaad tirada anugu hadda ma guursan, gabdho xalaala ma helahaye, laakiin waa iska sinaysanhaya.
Antii baa joogta haddaad tiradaan ka warrama. Maxaa u qoslaysaan hadda? Waa inaad wax fahantaan baan rabaa. Dhibka taagan baa hadda midkaa ah. War guurka xalaashaa ma awoodee, xiiran baan meelaha ka raadsanhayaa, ma soconaysaa? Abadan. Waxaad waddaan weeye. Shareecada inaan dabaqna ma awoodnayn, laakiin maxaan awoodnaa? Dastuurkii iyo alaabtii iyo hawlihii baryahan baabul kacsanaya baan awoodnaa. Warkiina wey oo warkay wadaaduhu idin horboodaya waa diinu shayaaiin wey, diin Islaam ma aha. Iska ilaaliya hawsha ayada.
Samictu rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahi aan maqlay, yaquulu leh: intalaqa alaaatu nafarin, saddex nafar, saddex qof, saddex shakhsi, saddex duul. Duul bay dhahan Soomaalidu. Intalaqa alaaatu nafarin, saddex duul baa israacay oo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeyey reer Banu Israa'iil ahaa. Way safreen, way sahamiyeen, xataa aawaahum, ilaa uu dumay, almabiitu ay ilbaytuutatu. Xaggeen caawa barinaaba leh, meesha la baryaa baytuuta mabiit la yidhaahdaa. Xataa aawaahum almabiitu, ilaa barigii iyo meeshay bariga ay ku qasabta ama ay ku soo hoyaadeen, ilaa ghaarin god, ilaa ghaarin god. Riwaaya cinda Albukhaari wagayrihi: fadakhaluu fii ghaarin fii jabalin, god bay galeen qow ku dhex yaalla. Fadakhaluuhu, godkii bay galeen. Roob baa qabtay oo marka riwaaya kaa caddaysay, markuu gab aaskii madoobaaday, roobna waa yimid. Waxay dhahday ciddi kama gaadhin, xaggeen caawa jirsanaa oon barinaa intaan bahalluhayna boobin? Meel goday ku carareen. Fadakhaluu, godkii bay galeen. Fanxadarad, waxaa soo wilaan wilatay, sakhratun, dhagax baa is soo fakiyey, min aljabali, riwaaya min acla aljabal, qowgii meesha u sarraysay baa dhagax weyn ka soo fakaday. Ilaahay baa soo diray. Godkii ay galeen, ay jirsadeen, guriga ka dhigteen, yo afka iskaga jiro. Sakhratun, dhagaxu, min aljabal, fasadad, waxay awday, calayhim, cala aljamaacati, alghaara, godkii ay galeen iyo kahfigii iyo maqaaradii bay afka juftay. Riwaaya: facaalajuuha falam yastatiicuuha. Facaalajuuha, waxay isku dayeen inay iska dhaqaajiyaan oo iska rogaan, waa dhaqaajin waayeen. Kadib bay Ilaahay markaas, marka hore haddii awood ba Ilaahay geliyey, waxay dhaheen waxaan waa dhagax soo fakadayoo aynu iska qaadno, rag baa Alla inaga dhigay. Raggii hawshu markay soo dhammaatay, waa in raggaa rabbigood markaa la baryo wey. Ayib, faqaaluu, waxay innahu wariya sha'niye, qisadu waxay tahay way xaalku meesha yaalla, laa yunjiikum, idan badbaadin maayo, min haadihi sakhrati, albaabkan dhagaxa ah, ilaa an tadcuwa Allaha, Ilaah inaad baridaan mooye. Ilaah inaad baridaan mooye, wax kaloo maanta idin badbaadin ma jiro. Maxay awoodooda way soo dhammaatay, way isku dayeen, waa dhaqaajin waaya dhagax. Maxaad ku baryaysaan? Bisaalixi acmaalikum, camalkiinni kiisii wanaagsan. Nin walba camalkiisu suu banaa Ilaah ku barya. Riwaaya: inahu laa yunjiikum min hadihi asakhra ila sidqu, ila sidqu, run inaad sheegtaan. Ila moogtahay mar baad iska dhigay nin cajab qabo, camal saaxa la yimaado, cajab qabaad iska dhigaysaa. Ilaahay adigu waa is ogtihi inaad tahay xumaanfalow, balaya qaba, khaa'ina, dhagarrow. Haweenadii la yidhi masaajidka noo jeex ee tiri isma hubow maad noqoni. Soomaalidu dhaqan fiican bay leeyihin. Waxay dhaheen masaajidka marka la asaasaya, la jeexayo, ruuxaan weligii sanaysanin waa inuu jeexo. Haddii kale gonfidoo ku jeexaya meesha iyo asagaaba isku dhigi bay dhaheen, dhab waadna fashilmaysaa, wixii kuu qarsoonabaa fashilmi. Inta badan markaa dee raggu iyagu waa balaayo qabni, mid ii qaba iyo mid soo dhallinyareeyey iskaga badan yihiin baa la odhan jiray reemiyiga. Haweenka inta badan, haweenka marka tusbaxa weyn wata ee yar tukaday ee xagga hore u batay baa la dhihi jiray mawlaca noo jeexa marka tuulooyinka la joogo. Islaan la tuhmaya inay howlaha ku fiican tahay oo ahlu khayrtaa la yidhi heblaay, reerkii masaajid la'aan weeye, bal intaan noo astaamee, kadib annagaa qodan doonnee. Gonfidii bay qaadaa la yidhi. Markay u dhowaato iyo intay turtisma hubee, bal wata hawsha. Inay hadal kula baxeen baa laga yaabaa. Soomaalidu moog waxbay iska samaystaa, ayagoo xikmo kale bay wax sameeyeen, dhibba ma laha. Wadaadahan si fiican bay wada hadleen. Waxaa la yidhi warku waa soo dhammaaday, waxaan run ka ahayn oyna badbaadin ma jirto. Wa fii riwaaya: faliyadcu kullu rajulin minkum bima yaclamu annahu qad sadaqa fiihi.
Waxay dhaheen mid walba Ilaahay ha ku baryo camalka uu hubo Ilaahay dartii inuu ula yimi. Ilahay baa waafajiyeyba laftirkooda meesha waxay ka dooneen baa la yaabay. Faqaala rajulu minhum, saddex nin ka mida wuxuu yidhi: Allaahumma kaana lii abawaan, Ilaahayow laba waalid baan lahaa, shaykhaani waa yeella ah, kabiiraani waa weyn, wa kuntu waxaan ahaa dhaqan ahaanna laa aqbiqu midaan u caana lisin. Caanahan habeenkii iyo fiidka la cabaa qabuuqa la yidhahdaa, alqabuuq. Midkaan u caanlisin baan ahaa qablahumaa labada waalid hortood, ahlan carruur iyo xaas iyo walaa maalan addoommaba. Addoonna caana ma siin jirin. Hadday xoolo doona jiraan caana la siiya laftirkooda ku dar, ila maalku wuxuu doonu noqon karaa. Yacni markaan xoolaha soo dheelmo oo cidda la maalo, neefka u horreeyo hooyiya aabbaan u lisi jiray. Fana'aa bii waxaa ila dheera, fanaa ay bacuda, fana'aa bii waxaa ila dheeray maalin maalmaha ka mida talabu shajari, sahankii aan xoolihii u meelday ee u sahminay, yowman maalin maalmaha ka mida. Falam arix, urixna waa la akhriyaa, falam arix uma soo dheelmanin, kuma soo noqonin calayhima cala alwaalidayn, labadii waalid, xataa naamaa ilaa ay gam'ee. Habeen buu miridii geela ku fogaaday oo xoolihii meeshuu u foofiyaa la fogaatay. Xilla danbuu yimid, geelii buu lisay iyo xoolihii. Faxalabtu lahumaa waxaan u lisay habuuqahumaa caanahoodii ay ku cidgeli lahaayeen. Fawajadtuhumaa waxaan helay naa'iman iyagoo hurda, way sugi waayeen, waaba iska seexdeenba. Fakarihtu waxaan kohsaday buui ninkaasi qiimaha badan an uuqidahuma inaan toosiyo waan kohday. Waxaan kaloon kohday wa an aqbiqa inaan u caanaliso qablahumaa hortood ahlan aw maalan, hooyaday aabbahay oo baahan oo gaajaysan inaan carruurtayda wax siiyana waan ka xishooday buui, inaan toosiyana waa ku dhici waaye. Nin baari uu ahaa. Falabastu waan nagaaday, waalqadaxu, riwaayo qaarkood walxilaabu, dhiilka wax lagu liso, xoolaha lagu liso, xilaab iyo mixlabba waa la yidhaahdaa. Walqadaxu weelkiina calaa yaddii gacmay buu saaran yahay. Hashi buu soo lisay, gurigu aabbihii hooyadii buu soo aaday, waaba hurdaanba, waa la dul istaagay. Wuxuu isleeyahay haddaas ma jirto amay toosaanba, iska sug. Antadiru anoo koranaya istiiqaadahumaa inay baraarugaan, xataa bariqa alfajaru ilaa waagu dilaacay. Ninka awoodi kara waa kuma? Warhooyo aabba hadday socdaa soo dahay caanaha carruurta sii, islaanta baa kaa farxalaba. Hadaad adugu xariif iska dhigi lahayd ood xoogow istahbiibi lahayd, islaanta baan kugu simaynin. Xataa bariqa alfajru ilaa waagi dilaacay. Wasibyatu carruurtii yaryaraydna yatadaaqawna ay ooyayaan oo barooranayaan cinda qadamaya gomadahayga. Aabbow caanaha nasiib maxaad oola taagantahay? Hooye aabba way jiifaan. Carruurtii baa ku dheggan. Idan wuxuu u arkaa asagoo asal iyo farac weeye. Carruurtu waa farac yimid, usuushina waa aabbihii hooyadii. Asalka oo baahan ilma waxba la siin mayo aaminsan yahay. Waa baari, nin baari u ahaa. Idan wuxuu nabigu nooga qisaynaya qisadu waxaa weeye maaha in waqtiga laysku dhaafiyo madadaalamehe, waa maxay? Murti inaad ka qaadataa la rabaa oo lagu dhaqmo qisada. Fastayqadaa way baraarugeen markuu waagu baryey. Fa sharibaa way dhammeen qabuuqahuma caanahoodii liskoodii bay dhammeen. Wuxuu yidhi marka wadaadka: Allaahumma in kuntu cafa, allaahumma in kuntu, allahu haddaan ahay facaltu daalika arrinkaa mid sameeyey habeenkaa ibtiqaa'a wejka adiga darta iyo wejigaada, fafarij canna allow naga fayd maa naxnu fiih waxaannu ku jirro oo mushkilo iyo dhib ah oo min haadihi sakhrati dhagaxaa nugu fadhiistay ee na owday ah, allow naga fayd. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: fafruj canna furjatan nara minha asamaa yuu ku baryay Ilaahay. Wuxuu uhi: Ilaahayow, waa damugdaamug, waxaan aragna ma jiro, Ilaahu bal iftiin wuxuun aan ka aragno, siba sibay dhaantahay. Ilaah wuxuu noo bicriri buuri iftiin aan cirka ka aragno. Fanfarajad way qaadantay, way leexatay shay-an wax yar. Fanfarajat isakhratu shay-an, wax yar bay ka weecatay afkii gudka. Laa yastatiicuuna aysan awoodaynin alkhuruuja minhu inay ka baxaan, in yaroo cirka ka arkaan waa nafis, oksijiin baaba kaaga soo geli, hawa niyaaba ku geli, intaas rajaaba ku gelaysa. Ninkaasi birul waalidayn oo lama filaan ah oo aadama sameeya ay adag tahay ayuu Ilaahay ku bariyey. Wuxuu Ilaah haddaan hooyaday iyo aabbahay sidaa ugu dadaali jiray, adiga dartaan hawtaan u sameeyey, dan kale aanan ka lahayn, Ilaahu maanta mushkila haysatan kurbada naga fayd. Waa laga fayd.
Qaala alaakharu, ninkii labaad muxuu yidhi? Kii labaad, "Allahuma inahu kaanat lii ibnatu cammin," buu yidhi. "Inahu kaanat li ibnatu cammin," ilaah waxaan lahaan jiray buui gabadhaan ilmaadeernahay. Kaanad, gabadhaa waxay ahayd, axabba annaasi ilay, dadka ruuxaan ugu jeclahay bay ahayd. Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaayadkiisa waxaa ku jira mid ka mid a, kuntu waxaan ahaa uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu arijaalu nisaa'a, gabadha waxaan u jeclaa inta lab uu dhadig jeclaado waan jeclaa, aad baan u jeclaa, ilma adeerna waa ahaayeen. Kuntu uxibuhaa ka ashaddi maa, sida ugu daranay ay yuxibu rijal rag u jeclaadaan annisaa dumarka. Fa aradtuhaa, hadde waa ficnayd, hadde gadaal buu ka hadleeyey gabadha ilmaadeerna haddii aadna u jeclaa, haddii muu faraha ka qaado, shaydaan baa yaa kusoo yaa markaa hadde ayaa hawshaasi ku riixay. Fa aradtuhaa, waxaan ka doonay, calaa nafsiha, nafteedii macsiyaan ka doonay buuri, macsiyo gabadhi ayada ahayd. Famtanacad minii, waa isku kii diiday, xataa alamad, ilaa ay qaniintay, bihaa gabadhii, sanatun, abaar oo minasna abaaraha ka mida. Almulima hiya annaasilatu min addahri, abaarta xunee lafajabiska ah ee gobonimada kaa qaada ee Soomaalidu magacyaha u bixiyaan. Abaartii bakayla qalad ka maqasheen idinku? Bakayla qalad iyo sagaar miijis iyo hawlay u bixiyaan. Bakayla eri mi ahayd? Yaxyaa joogaan maynhayaa, isaga weydiiye. Ayib, famtanacad minii, waa isku kay diiday buuri, xataa alamad, ilaa ay gabadhi qabsatoy ku dhacday, bihaa iyada, sanatun, abaar oo minasa abaaraha ka mida. Fa jaa'atna, waa ii timi, waa in adeerkeed haddee. Fa actaytuha, waxaan siiyey gabadhii 120 diinaari, 120 diinaaroo dahabaan siiyey, bishart calaa an tukhalliya, inay ka wareegto, bayni aniga iyo wa bayna nafsiha, isku kay dhiibto oon macsidii ogolaatay hadda kor ay diid. Fa facala, way yeesha hadde, waa dhiban tahay, meelay ku noqoto ma laha. Xataa idaa qadartu calayha, markaan awooday inaan ka macsiyaysto. Wa fii riwaaya, falamaa qacadtu, markaan fadhiistay, bayna rijal, labada lugood dhexdooda aan fadhiistay, qaala, waxay tihi gabadh, ittaqi illah, ilaahay ka cabso, walaa tafudda, ha burburinin, alkhaatama, meesha ningaxanee Rabbi xidhay oo bikaaradii ah, ilaa bixaqihi, xaqiisi bannaanaa mooye, meher iyo guur iyo xalaal mooyee, macsiya ha ku marin bay tirniyo, inaan baahanayn ha iga faa'iidaysan. Waa meel adag. Fansaraftu canha, waan ka noqday buuri. Meelaan nin ragga iska majiiri karin buu iska majiiray. Suma aragtaa? Hawl sahlan ma aha. Gabadhaad aad u jeclaydood intaasoo sano loodinaysay, markaad meeshii nin fadhiisan jiray fadhiisatay, islaam xubinka tarankaa baan kaa dhagaysanayn, islaam. Maxaad ku qoslaysaa? Soo dhab maaha? Asagaa baan kaa yeelayn. Nin iimaan buuxiyey oo Alla ku xidhan baa markaasoo kale ismajiira. Sheekhan sheekhyada noo akhriyay manhaajka ka mid ah, Allah yarxamu, wuxuu inooga sheekeeyey waa laba nin oo ilma adeera isku dhacay, labadu culumay ahaayeen. Midba wuxuu go'aansaday habeen inuu midka kala dilo. Dayri bay ku dagaalameen, way is afuufeen, way is asmeeyeen, way ismari waayeen. Marka dambe waxay tagtaa asma dhaaftay, hee, waa in eeba laysula baxo. Midkii kaloo habeen ardaa jiifuu kii kale soo gaaday, dadka kala seexdeen, bilaawu soo soofaystay, wuu la soo dul istaagay. Bartaa wadnaha markuu kaga beegay, waxaa igu soo dhacday buu idhi, waman yaqtuluuna mutacamidan. Tooridii baa ka dhacday, inaan hayaa igu dambaysay buu idhi. Markay dhacday, Ilaahay wadnihii baa uga duwayo, meeshaan bowdyada hoose ah yay ka qotansatay. Intaa fiiday la gashay iska dhacday, wuu booday ninkii, waa iska laaftay. Yacni markaad wixii aad raadinaysa 10 sano aad gacanta ku dhigto, inaad ka laabatood kala firayso, waxaa keena iimaan xoog badan. Ilahay iimaanka xoog badan nagu irsaaqo, asaga awood leh. Fansaraftu canha, waan ka gadoomay buui canha gabadhi, wahiya axabu nnaasi, dadka midda loogu jecel yahayna ay tahay, ilaya, aniga xaggayga. Wa taraktu dahaba, 120-ka dinaarna waan ooga tegay, alladii dahabkaasoo actaytu aan siiyey. Allaahuma in kuntu facaltu dalika, allow arrinka haddaan u yeelay, ibtiqaa'a wajhika, adiga dartaa, fafruj canna maa naxnu fiih, waxaan ku jirnay mushkila iyo aafa iyo dhibaato ah, allow naga fil. Fanfarajat isakhratu, dhagaxii baa haddana durkay, haddana waa dhaqaaqay. Hayra laakiin annahum laa yastatiicuuna alkhuruuja minha, inay ka baxaan weli ma awoodaan.
Weli ma awoodaan. Riwaaya fi Muslim wa cinda Albukhaari aydan, fafurija canhum athuluthayn, saddex meelood laba ayaa laga fayday. Thuluth, saddex meelood dalool waxaa fayday birulwaalidayn, daloolkii labaadna waxaa fayday alkafu can alshahawaati cinda almaqdira, shahawaadkii in laga istaaga markaad gacanta ku dhigto. Weliba shahawaadtii ugu darayd wey oo shahwatulfarji ah, midda ugu adag, birulwaalidayn iyo alkafu can alshahawaati cinda alqudrati calayha. Ulu baa inoo dhima. Wa qaala athaaliu, kii saddexaad wuxuu yidhi ninkana ugu daran niman saddexdooduba, saddexdoodu ninkana ugu daran. Allaahumma ista'jartu, alla waxaan kidhaystayba hadda kahor soo kidhaystay ujaraa'a qowsaaro ama shaqaale, wa actaytum waan siiyey ajrahum, mushqaayadoodii, mushaarkoodii aan ku heshiinay baan siiyey, joornaatigoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin, hal nin mooye, kaasoo taraka ka tegay alladii kharashkii iyo mushaarkii iyo joornaatigii lahu asagu uu lahaa oo wadahaba dhaqaaqay. Riwaayo kale caddaysayoo wuu cadhooday ninkaasi. Waxaan kula heshiiyey, riwaayada Muslim bacdi tii Bukhaari way caddeeyeen iyo Axmedba, wuxuu kula heshiiyey hal faraq, hal suus oo bariis ah ama masago galley ah ayaan ku siinayaaye hawshan ii qabooye. Waa lagu heshiiyey. Hawsha markuu qabtay iyo wuxuu uhi waa ka suuskaadii dahabka ee masagada ahaa, dhabsi. Wuu firmi, waxaan qaadan ma, wuu xanaaq, wuu saluugay, wuu qurs. War haddii soo niga ku heshinay meeshan ii xaaq, gurigana ii dhis, kiish bariisa ama loor masagaan ku siinaya, haye hawshu ma qabat dhab. Ninka uu iska tegayba. Maantao dhan baan dhidida anaad igula soo ordaysaa cambuule iyo gelle iyo wax la garan waayo, wuu iska dhaqaaqay, wuuba xanaaqay, iska tag. Fahammartu, waan u rogrogay, waan u maalgeliyey. Tahmiirku waa inaad shayga kordhiso, kobciso. Fahammartu, waxaan ka gadisleeyey buuhi ajrahu, kharashkiisii iyo mushaarkiisii, xataa kaurad, ilaa ay badatay, minhu min ajrihi alamwaalu, xoolo fara badan. Riwaayo kala caddaysaye masagadii ayada ahayd muxuu ku sameeyey? Masagadii buu beeray, dhul buu qardeeyey, beer. Fiirsa ninka wanaaggiisa. Loorkii masagada ahayd ninka uu ka xanaaqay intuu qaday buu beeray. Beertii baa baxday, wuu ilaaliyey, masagadii baa bislaatay, wuu gooyey, bakaar buu ku shubay, suuqii buu geeyey, lo adhi buu ka iibiyey. Loodii iyo adhi wuu ka iibiyey, wuu wadwaday, qowsaaruu addoommuu soo gaday. Addoommii buu uhi xoolahan dhaqa. Addoommihii oo dhaqahaya loo carrakawaa iyo ari karawaa oo ninka yimid xilli abaara ku soo dhacday. Markaad moogta abaare ku soo caydhiso, waa ninkaad sumuni ku lahayd waa daba istaagaysaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor loorkii aad ka soo xanaaqday bal raadso. Ninkii wuu yimid, qisadu sidaasay ahayd. Idan ninku wuxuu sameeyey wax bini aadan samayn kara ma aha xagga ammaanada. Wuxuu yidhi fajaa'anii, waa ii yimid, bacda xiinin, zaman kadib buu ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi yaa Cabdallah, magaciisi ma yaqaan haddee nin waa u shaqaysa maxaad ka garan. Yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, addi lii ajri, loorkii aan ka xanaaqay sii buhi hadda. Addi lii, ii gudo, ajri, mushaarkii hadda kor aan ka cadhoon jiray. Faqultu, waxaan idhi kullu maa taraa min ajrika, kullu maa taraa min almaashiya, min alabqaari waalaqnaami waalibili, iyo addoommaha raaci qowsaraa la joogaba, min ajrika, mushaarkay waagaad ka xanaaqday ka ahaadeena qaaduu yidhi. Min alibili geela, waalbaqari lo'a, waalghanami adhi ah, waalraqiiqi addoomma ah. Faqaala, wuxuu yidhi yaa Cabdallah, addoonka Ilaahayow, laa tastahzi bii, waa igu jejeesay nuuc caartaada iga dayso, badarkayga ma isiisid. Waxaan o dhan ciyaar buu u arkaa. Haddee nin hadda ka hor saluugay loor, markaad saluugtana wax kugu dari waayo, wuxuu is leeyahay neef adhiga ka heli maysid amaad maantuun ka heshaa badarkaadii iyo masagadaadi. Faqaala yaa Cabdallaahi laa tastahzi bi, ha igu jeejees, ciyaarta intaad iga dayso, waqti ma hayee, abaar baa i wadee, isii xogoygii badarkaygii. Faqultu, waxaan ihi laa astahzu bi, kuguma jeesjeesayo, ciyaar ma aha. Fa akhadahu kullahu, waa qaatay. Asagaaba ka daranba, asagoo laftigiisu nin fiican ma ahayn kan, waxba kama tegin. Fa akhadahu kullah, dhammaantii waa qaatay. Fastaaqa, waa kaxaystay. Falam yatruk, muusan ka tegin, minhum min almaali waalajri shay, waxba kamuusan tegin. Riwaayo kale waxay ahayd walow shi'tu.
Lam uctihi ila alfaraq. Sax ma tamise maaha? Wuxuu yidhi, Ilaahay haddaan doono suuskiisu maan siin lahaa xaq ahaan. Nin baad la heshiisay, waxaad ku heshiisay inuu 1000 shilin kugu qabta hawl. Markuu hawsha dhammeed kunku u soo taagtay, wuu sarigu, wuu ka cadhooday, wuu iska tegey. Kunkii baad abaaxad oogu riday ama akoon baad u dhigtay. 10 sano kadib buu yimi, muxuu kugu leeyahay? Kunkin buu kugu leeyahay. Wuxuu yidhi, Ilaahay haddaan doono ninka maxaan siin lahaa? Suuskiisii. Adhigan iyo lodan iyo geli waxaan iyo addoommahan ayaa iska leh, anaa shaqeeyey, waa xoggayga dhiidkii, qabso suuskaada. Muusan yeelin, wixii o dhan bu iskugu daray. Walow shi'tu lam uctihi ila alfaraq. Gobonnimaa ku dhammaatay ninkan loo shaqeeyey. Wuxuu yidhi, Allaahumma in kuntu facaltu dalika, Allow arrinka haddaan u sameeyey ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dooniddii, yacni alla dartii, iyona adiga wax kaa helo, ajiraan kaa helo, aakhara badbaado, naar ka badbaado, fafruj canna maa naxnu fiihi, Allow naga fayd waxaan ku jiro dhibaata. Fanfarajat asakhratu, dhagaxii baa weecdo meeshii ka dhaqaaqay. Fakharajuu, waa baxeen, yamshuuna, ayagoo socneen kulligood. Kulligood meeshii bay ka baxeen. Idan meesha maxaa ku kulmay? Saddex camal oo Ilaahay loogu dhowaado waaweyn baa meesha yaalla. Saddexdaa camal, midka u horreeya iyo midka labaad iyo midka saddexaad, aniga waxaa iila qiimo badan midka u dambeeya iila daran. Ninku inuu salaad tukado waa sahlan tahay, inuu Qur'aan babiyo waa sahlan tahay, shanta waqti inuu jamaaca ku tukado weliba 10 kilomitir ka soo yimaado waa u sahlan tahay. Laakiin ammaanada, xuquuqu nnaas in layska ilaaliyo, nin nin ka tegay baa awooda. Kuwa Soomaalida ee jooga waddanka waraysta, dhexgala suuqa, warkiisa keena. Nimaad leedahay Soomaali ninka ugu qiimo badan weeye, yaa 100 shilin markayna dhex marto calooshu kala goynhaya, farihiisu kala xadahaya, ammaana ma laha, run ma sheegayo, xoolihiisii xoole baniaadam ma kala yaqaano. Xaqu nnaas in siduu yahay loo guto waxna lagu daro waxaa awooda nin nin ka tegey, nin nin ka tegay baa awooda. Saa darteed inay taa u khayr badan tahay waxaa tusaya nabiga waxaa ka sugan markuu xadiidkan sheegaya wuxuu yidhi: man istataaca minkum an yakuuna mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Nabigu meeshu ka bilow fiirsadaad, ninka awooda inuu noqdo ninkii suuskoo kale ha noqdo. Birul waalidayn rag badan baa awooda, macaasida rag badan baa iska ilaalin karo, shaawaadka badaniga ah. Laakiin hee, xaqunnaas, xaqunnaas adaa lamaana weliba besa maaha. Maxaa la socda? Miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay. Xaqu naaska aadan weliba ruux xaqiisa aadan ka cabsanayn oo dan aadan ka lahayn oo waxba ku yeeli karin oo ruuxaad ku xirin uusan jirin, maxaad ku samayn? Xaqunaaska haddaad ninka iskale aad ka yar cabsanayso, weliga waad iska ilaalin, war balaaya qabiih wixiis meel iga dhig baad leedahay. Laakiin qowsaar guri kuu fiiqay ama kuu xaaqay ama caws kuu jaray oo suuskiisa ka xanaaqay, waraanba qows iska tag baad leedahay. Adaawu amaanati man laa yukhsha walaa yurja minhu shay waa midda ugu daran. Saasuu nabigu u yidhi, ninka awooda inuu noqdo mila saaxibi alfaraqi falyakun milahu. Middaas marka aadaa la iskaga ilaaliyo. Acmaasha isha taalle saddexdaa waxaa weye adaa lamaana وxuquuq الnaas cinda khaasatan miman laa yukhaafu walaa yurja minhu shay, iyo bir lwaalidayn, iyo kafu nafsi can shahwat aljimac cinda almaqdira. Saddexdaa macnoo waaweyn ay Ilaahay ugu tawasuleen oo Ilaahay dartii oola yimaada, Rabbina waa ka fayday. Qiso cajiiba ayuu xadiidkan markuu sharxayay Alwasiir Ibnu Hubayr Alxambali alimaam iyuu sheegay. Nin caalim oo imaama oo la odhan jiray Maxamed ibnu Yaxya ayaa jiray oo asaga sheekhiisa ah. Asagoo dowlad dhan buu markaa wasiir u ahaa Ibnu Hubayra, saaxibulifsaax can macaani saxaaba garanaysa. Wuxuu yidhi, waxaa dhacay baraf baa dhacay iyo qabow daroon weligii imanin baa ka dhacay Baqdaad. Waan iska seexday baa anugu. Isagu waa wasiir, waxaa u shidan qasriga, waxaa ka shidan intaasoo gergera, intaasoo dad baa ka baxaaya, kaad weeye. Anoo hurdo khooranaya unbaa la itoosiyey buui. Saadan u toosayna wax itoosiyey ma aqaan. Saadan u toosay qalbiga waxaa lagu soo tuuray dab iyo wuxuu kulaaxa, bal sheekhaadi caawa u dir. Addoon addoommida ka mid oo ila seexan jiraan, waryaa istaago, girgiraha weyne dabka intaad qaaddo Gurigii Sheekh Maxamed ibni Yaxya soma garan haa, tooshna qaado iyo iftiin, ha kufin, roobkana iska ilaali, u gee. Wuu kixi qaaday isagii, laba addoonoo kale israacay, albaabkay garaaceen, way fureen. Wadaadkii oo naftuba inay ka baxdo qarka u saaran yaa loo geeyey wuxuu kula xilahaa. Isagii wadaaddiisii nafti baa soo gashay. Maalmaan iska joognay, 3 beri kadib baan masjidka weynaa iskugu nimid. Sheekhi baa ii warramay buuri, habeen aweyd asagoo baraf uu dhacahayo unbaa intaan hidaahidayslaanta wax ka dayay buuri. Markaas haddana qabaysanay, dhaxantii la odhan jiray unbaa soo fakatay, busta fiicanna maana haysanin. Annagoo isyaasiinay, ruuxul meel intuu seexday isyaasiinay, unbaad girgiro weyn keentay buuri oo dab ah. Habeenka Ilahay baa nugu kaa badbaadiyay buuri Sheekh Ibnu Hubayro. Ibnu Hubayra wuxuu gadaal ka leeyahay, weligay intaan noolaa idan daba uma geynin wadaadkaas buuri, waxaan u tarina ma jirin. Nin uun sheekhun jeclahay buu iska waaysanaya. Maxaad samaysaan ba sheekhu? Markay naftu qabatay oo guri wixii yaallo dhan caalana deeqi waayey oon xataa kici weynay, ayaa intaan sujuuda Ilaahay baryay buuri oo inuu Ilaahu qabow caawa ha ii dilin, Ilaahu qabow caawa ha ii dilin. Ibnu Hubayra wuxuu yidhi, markuu sheekhu sidaa yidhi, ducadiisiiba aniga wadnaha igu dhufto, hurdada ii diiday buuri. Kadibna gargar aanan weligay u geynin oo dab ah ayaan la qamaamay buuri. Dabaalnimadkayga intaa maxaan u garan waayey buuri. Walacalla dacwata shaykhi asaabatnii buuri. Yacni addoonku markuu xaalad khatara galo inuu Ilaahay isku dhiibo, camal wanaagsan oo ikhlaasana uu Ilaahay ku baryo. Laakiin haddaan wax kuu qarsoonba jirin, hawshaduba ay qulban tahay, marka halkaa lagugu dhego gacmo xaaqle miyaa taagi? Saa darteed salafku waxay yidhahdeen, laabudda lirajuli an takuuna lahu khabii'a, camal saalixa oo Ilahay dartii u sameeyey oo u qarsoon ruuxu inuu leeyahay, oon saaxiibadaa ogayn, oon hooyadaa ogayn, oon waalid ogayn, oon xaas ogayn, oon wiilkaada ogayn, oo markay xaalad ku qabsato aad ku baxsato. Tacaraf ila Allaahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Iyadoo sidaa tahay haddana ducada Ilahi laguma khasaaree, hala badiyo. Wallahu subxana wa tacala.